Waajid waxay go'doon tahay muddo hadda 10 sano ayay go'doon ku jirtaa, oo nimankii cadowga ahaabaa baadiyaha iyo hareerahaba joogo. Wax allaala waxay arkaan way gubahayaan. Keeshaska ama oo raashinka ah iyo wixii badeeco magaalada soo gelahayay gubahayaan. Marka sida ay tahayba haddana abaartii saameyn ay ku yeelatay, oo ninkii beertiisa tabcanayay ama xoolihii dhaqanayay oo hareeraha tuulooyinka joogay abaar ba'an baa saameysay, oo beertiina waxba kuma yaalaan, ceelashii biyihii way gureen, xoolihii way iska fariisteen oo 80%na way dhamaadeen, intii kalena wax fadhiistay noqdeen. Marka dadkii magaaladii ay kusoo noqdeen, magaaladii markay yimaadaanna shaqo kale oo ay qabanahayaan ma lahan, oo qaxooti bay ku yihiin oo barakac buu noqonaya ninka markuu tuuladiisii markuu kasoo tago ama uu beertiisa kasoo dhexbaxo, xoolihiisana aan waxba ka haynin, ilmihiisii isagoo wata markuu magaaladii yimaado wuxuu gelayaa macnihii qayb ka mid ah barakacayaashii magaaladu gelayaa, meel buu iska fariisanayaa. Ma hayo marka shaqana ma hayo, xoolihiina ma hayo, beerihii tabcanayana ma hayo. Intaa waxaa usii dheer kiishkii bariiska ah markaas ma iibsan karayo, ilaan qof aan shaqaynin, hanti kalena haynin, xooggiisana waxa uu ku qabto marka uu lahayn, kiishka bariiska ahaayo oo si dhuumaaleysi ah magaalada kusoo galahayeyna markaas qiimihii la gadahayay waa wax $60 ka badan oo $70 gaarahaya waay. Marka ma gadan karo mana ogood. Marka xaaladda ayadaa aad bay u adag tahay, wax oo hadda annagu aan ka sheekeyn karna ma ahan. Hay'adaha iyo dhammaan iyo inta ku shuqul leh aradan waxa waaye dadaal badan bay muujiyaan, laakiin waqtiyadii hadda inta hadda doorasho iyo xaaladan lagu jiray oo sanad ilaa 2020-kii iyo 21-kii inta hadda lasoo dhaafayna coronavirus iyo saameyn uu ku yeeshay xaaladii oo dhanba jiq bay isku noqotay carradii. Marka Ilaahay baa u maqan ummadan.
Ka maamul ahaan idinka sidee ayaad ula falgasheen dadkaasi barakaca ah ee idinku soo barakacay ee deegaanadiin hoos imaanayay ka kala yimid iyo dadkii magaalada ee ay abaartu saameysay ee raashinka qaaliga iyo gurmad dhan dhul ka imaan lahaa ama raashimo kaleo magaalooyinka laga soo gato imaan lahaana aanay magaalada soo gelin, sidee ku xakamaysaan, sidee ula falgashaan?
Walaalow, ka maamul ahaan annaga Koonfur Galbeed baan hoos tagnaa. Koonfur Galbeed uu ugu sarreeyo Madaxweyne Cabdicasiis dadaalo badan buu inta badan muujiyey, dowladdana dadaal bay muujisay oo waxyaabaha gargaarka ama diyaaradaha lagu soo qaadayo markasta waxbaa lasoo gaarsiiyaa. Laakiin waxaad dareemi kartaa markasto magaalo dhan oo go'doon ah oo diyaarad ama laba oo raashin ah loo soo dirhayo, waxay ka qaban karta iyo waxay u taraysa midna ma lahan. Laakiin dadaalada la muujinayo ka maamul ahaan wixii karaamkooda ama tabar markaas ay gaarsiin karaan oo maamulka annaga hadda oo maamulka oo hadda aniga guddoomiyaha degmada ah kula hadlaayana, maamulka haddii canshuurna uu haysanin, waxyaabihii dowladaha hoose loogu talagalayna uu haysanin, dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii iyo wuxuu wax ku kala oo dowlad ahaan uu ku kala daberi lahaana uu haynin, asaga laftirkiisa maamulkii laftirkiisa oo annaga hadda kula hadlayna ah deegaankii un baan ku dhex jirnay, go'doonka shacabkan yaan kala mid nahay. Marka dowladdii oo na soo gaari lahaydna hadda waqti xaadirkan doorashada iyo xaaladaha lagu jiro iyo hay'adaha iyo xaalkooda waa sidaan kuu sheegay, laakiin dadaalka maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeedba kama marna meesha. Mar kasta waa waxa waaye waa mid loo taagan yahay oo ilaa iyo hadeertaan loo taagan yahay.
Bal abaaraha guud ahaan waxaa kala siman tihiin dalka, gaar ahaanna waxaa tihiin deegaanka labaad ee aadka ay u saameeyeen abaaruhu. Waxaa idin dheer go'doon oo gurmad haddii ay idin soo gaarsiin lahaayeen hay'adaha samafalka ama dad iskood isku abaabulo deegaanada kale ka imaaday, waxaa jira go'doomin gaar ah oo lagu hayo Waajid. Bal go'doomintaas haddii aad faahfaahin ka bixiso sida ay ku bilaabatay iyo xaalkeeda haatan sida uu yahay.
Godoomintaas walaalow ma aha Waajid besa, waa Bakool dhan waaye. Bakool dhan bay godoomiyeen nimanku. Waxa oo gaara ah shacabkan hadda oo nimankaas ay u go'doomiyeen ama ay target ku saarahayaanna dee waa naxariis darradii iyo wixii laga dareemayay korkooda oon naxariis lahayn oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ku sameynayeen. Qayb ka mid ah unbay ka tustay inay go'doomiyaan gobolkan Bakool. Marka dhanka kale oo aad sheegtay oo abaaraha aan kala midka nahay.
Soomaaliya dhan guud ahaan dalka kala mid ma nihin, sababtoo ah markii hadda Baydhabo oo kale ama magaalooyinka kale ama jididkeeda ay furan yihiin oo baabuurta ay soo marahayaan oo ganacsiga uu furan yahay, gaarigii raran Muqdisho ugu imaanayo si toos ugu galahayo, iyo magaalo xare ku jirto abaaraha kala mid ma ahan. Yacni ninkii abaarta ka soo gashay tuulooyinka ka yimaaday aan hadda kuu sheegay, ilmaha haysto oo dadka waayeelada leh oo dadka taagta daran oo noocaas ah oon shaqo kalena haynin, waxna iibsan karin. Marka abaarahaas iyo saameyntii ay u dheer tahay kala mid ma nihin oo waan ka duwannahay oo waan meel fog baan taagannahan dhihi karaa.
Waa tahay. Inta hadda abaarta ay bilaabatay ee gurmadyo dadkaasi soo barakacay ee magaalada yimid ama dadka magaaladaba lala soo gaaray oo wax un baahiyo way dabooleen la dhihi karo ma jiraan?
Walaalow, gurmadyo way jiraan. Sida aan kuu sheegay, dawladdu ay soo gurmanayso inta badan. Dawladda maalmihii ugu dambeeyey diyaarada iyo raashin marmar lagu keeno. Hay'adaha oo kale waxyaabo oo dadka waxay siiyaan oo cash ah oo marka ay wax ku iibsanayaan oo dadka bulshada ay siinahayaan bay soo gagaarsiiyaan. Laakiin magaalo oo 45 kilomitr laga maamulo oo tuulooyin in ka badan 150 tuulo in ka badan ay hoos timaado oo dadkeediina ay kusoo qaxayaan mar kasta oo dadka ku noolay ay tiradooda ay dhaafayso 70,000 oo qoys xagga ay usii dhaafayso. Marka waad dareemi kartaa gargaarka yar oo marka intaas waa ma ku filnaan karo. Marka waxaa usii dheer haddii oo hay'adihii ay wax dhiibaan xitaa markaas hadday wax gargaar at least hadday wax gaarsiiyaan, qofku wixii yaroo la gaarsiiyo wuxuuna ku iibsan karin raashinkii aanba u gaaraynin intii yaroo la siiyo. Markaas manihii ma kaafinayso oo wax ku filnaan karo maaha.